Dad badan waxay ka dhinteen iyagoon gaadhin. Uma baahnin, walaalayaal, dad ku faruur xiran samada oo horey dadkan u baabi'iyey. Albaabkaa badda casaynu taagannahay, dalkaa ilaashanno. Marka waxaan leenahay maalintaa ha ka maqnaanine, meel walbood joogto qof Somalilaana, buur u dhaqaaq, bannaan u dhaqaaq, bad u dhaqaaq. Waxaynu u baahannahay dad horumar ina gaadhsiiya oo dhallinyaradeenna shaqa la'aanta ah.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Rajo uu hormuud u yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cabdilaahi Dahab ayaa waxay kulamo kala duwan iyo shirar magaalada Hargeysa kula yeesheen wufuud kala duwan oo ka kala socota gobolada dalka. Ujeedada kulamadaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa daarnayd dardargelinta doorashooyinka u diyaargarowgooda iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Ururka Rajo ayaa inta badan isagu wuxuu caan ku yahay, gaar ahaan guddoomiyuhu, inuu si weyn ugu ololeeyo qadiyadda Somaliland, waana ta keentay in urur siyaasadeedka Rajo ajandihiisa ku salaysan diyaargarowga doorashooyinku inuu ku lamaaneeyo diyaargarowga 18-ka Mey, dhammaan taageerayaashiisana ugu baaqo sidii maalintaasi loo weyneyn lahaa, iyadoo ay xuskeeduna fooda inagu soo hayso. Markii shirkaasi uu dhammaaday, labada cisho ka socday magaalada Hargeysa isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka kala socota gobolada dalka, ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cabdilaahi Dahab oo ka waramay dulucda kulankaasi ujeedadiisa. Waxaanu sheegay karajayna ka go-an tahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa islamarkaana taageerayaashiisa ugu dardargelin lahaa dhinaca doorashooyinka. Waxaanu guddoomiye Cabdilaahi sheegay ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo xuska 18-ka Mey, waxaanu yidhi:
Maanta oo ah 4-tii bisha shanaad 2024, maalin Sabti ah, waataynu u ballansanayn shirkan runtii aada muhiimka u ah. Waxaa halkan inoogu qabsoomay oo aanu maanta ku martigelinay shir ballaadhan oo aanu kaga tashanayno dib u abaabulka ururka iyo howlgelintiisa arrimaha doorashooyinka iyo 18 May oo ah maalin qaran oo aada u weyn runtii, oo aanu ugu tala galnay in Rajo si ballaadhan oo qiimo leh ay uga qayb qaadato. Markaa shirkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta gelinkii hore soo socday shirkan mataqaanaa hawshiisi usoo qalab qaatay, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Awdal intaba ka yimi. Aad iyo aad madaxda heer qaran ee iyaguna kasoo qayb galeen oon u mahad celinayaa. Runtii waxa weeye afkaar fara badan oo qiimo badan oo dalka iyo dadka iyo ururka Rajaba wax taraysa halkan ka baxday. Waan idinka mahad celinaya, Ilah baa mahadleh. Walaalayaal, waxaa inagu xeeran duruufo aad iyo aad u waaweyn, waxaana ugu dhibaato badan tan amnigeenna haysata. Marka Ilaah mahadi ha ka gaadhee, gobolka la yidhaahdo Sanaag dhibaato ka soo cusboonaatay halkaa miyiga, dad badan oo runtii ka howlgalay waan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee arrinkaa ay wax uga qabteen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhinaca bannaanka dhibkii ka dhacay marxuumiinta, Allaha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyee, laga gardaran yahay halkaa ku dhintay, iyagana beeshii dhibkaa geysatay sida qiimaha leh ee dadnimada leh ee arrintaa uga garaabeen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waxaan leeyahay waa sida loo baahan yahay markay dhibaata dhacdo in laga garaabo. Waxaan ku boorinayaa oo runtii aan leeyahay walaalaha ay dhibku gaadhay oo dhibkaasi uu gaadhay, aan leeyahay runtii qadartu way dhacdaa, ninaan kula tashano dee xunbaa sameeya. Dadka deegaanka ahi dhibaato maanta dhex taalloo weyn oynu ognahay dee ma jirto. Waxaynu u baahannahay markaa sidii hore ee wanaagsanayd ee sabirka lahayd ee aynu ognahay runtii oy nabaddaa waayeelkaasi goosdambeedka ku qabteen oo raggelgelayaan ognahay inay ka soo saaraan ay doonayaan, oo talada saxdana ay taa tahay oo ay tahay ta ummaddu ay ku wada joogto. Runtii beeshaa waan uga mahad celinaya, Ilaah baa mahadleh inay tii horena ka howlgaleen. Tanna waxaan leeyahay walaalayaal, ka howlgala, wax dhibaato ay kordhisaa ma jirto, dhibaato intii hore nagu filan. Gobolkaana insha Allahu nabad iyo wanaag baan u rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, Somaliland dee saa og tihiinba Waxa weeye dhaqaalaheedu aad buu hooseeyaa. Dhaqaalaha hooseeya sababtiisuna wax kale maaha, wax soo saarkeennii loo baahnaa dee umaynaan dhaqaaqin. Oo hadday beero tahay, hadday bad tahay, hadday buur macdan tahay, hadday warshado tahay, hadday midna maynaan eegin. Wax dusha ah baynu ku mashquulnay oo naftiina nagaga dhacday aynu isku eryanaynaa oo weli maynaan gaadhin nuxurkii uu dalkani lahaa. Dad badan waxay ka dhinteen iyagoon gaadhin, kuwan kalena dariiqay sii saaran yihiin. Marka waxaynu u baahnaa, walaalayaal, caqli iyo aqoon inaynu shiilno oynu dalkan iyo dadkan bal dalka hoos u eegaan. 850 kilomitir albaabkaa badda casaynu taagannahay, dal leh dee ma jiro ama mid baa jira wax inala mid ah. Waa dal wada muhiima gebigiisuba. Buur u dhaqaaq, bannaan u dhaqaaq, bad u dhaqaaq, meel ka muhiimsanoo Ilaahay dad dejiyaa ma jirto. Inaynu dalkaa ilaashanno oo dowladnimadiisa aaminno oo inagu isjeclaanno oo dadkeenna urursanno oo dhibaatadu ma dhammaatay markay dhacdo aynu ka soo kabsanno oo aynu ku dadaalno sida u dhammaan lahayd aynu ku dadaalno. 18 May in lagu suntaan jeclahay ee nabadda iyo wadajirka iyo isjeceylka ummadda lagu sunto, oo runtii wixii dhacay way dhaceene, dadka isu soo dhawayntooda iyo mataqaanaa sidii dadka la isula dooni lahaa iyo dadku siday u midoobi lahaayeen in 18 May aynu kaga faa'iidaysano. Walaalayaal, maalintaas soo socota dee waa maalin inagu weyn. Annagu raje ahaan waxaanu ku talagalnay inaanu ka qayb qaadanno guddi qabanqaabaha halkan ka soo baxaya oo mataqaanaa lala wadaagi doonaa, media lala wadaagi doonaa. Guddigaasaa diyaarin doona waxa ay Rajo kaga qayb qaadanayso. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, meel walbo aad joogtaan daafaha dunida, muujiya qarannimada Somaliland, muujiya dalkani inuu yahay dal isku filan oo dal jira ah, taariikhyana jiray, iminkana jira. Muujiya, walaalayaal. Marka aad hadashaan ee muujisaan midnimadiinna, qarannimadiinna, calankiinna, dowladnimadiinna, ayaa dadka gudaha jooga ee dalkubana barakoobayaan. Marka waxaan leenahay maalintaa ha ka maqnaanine, meel walbood joogto qof Somaliland min daraf ilaa daraf dunida ah jooga ha ku talagaleen inay calaamaddaa dad jeceylka iyo horumarinta ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan waa maalintii dadkayaga iyo dalkayagu uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii maalintii hore sida yar faraha uga baxday. Waxaynu u baahan nahay dad caqliga ka shaqaysiiya oo garta waxyaalaha inagu xeeran sidii looga bixi lahaa. Uma baahnin mid dhoobada biyo kusii siyaadiya oo qabyaalad iyo isnacayb iyo dadka fogeyn ka shaqeeya. Waxaynu u baahannahay dad horumar ina gaadhsiiya oo dhallinyaradeenna shaqa la'aanta ah ee dhibaatadu haysato ee intaasoo jaamacadood ka baxay ee isdul tuban shaqo u hela ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad fahma noloshan inay gaaban tahay, Ilaahna uu xisaabinayo, loo baahan yahay dadka jaarkaaga ah iyo dadkaan isku waddanka tihiin inay u cadaalad samayso. Uma baahnin, walaalayaal, dad ku faruur xiran samada oo horey dadkan u baabi'iyey oo haddana baabi'intooda u jooga oo isnaceybkooda ka shaqaynaya oo qabyaaladooda ka shaqaynaya oo dhibaatadooda ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii shirka u ammaanayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ay uga qayb qaateen afkaartii shirka. Somalilandna guul iyo horumar baan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.